Waxaa lagu tiriyaa inay tahay jaasuusaddii ugu caansanayd sirdoonka Yahuudda ee Mossad.
10 seconds or you're dead.
Waxay ahayd gabar ka soo jeeday dal Carbeed, haysatay diinta Islaamka, kuna hanweynaayeen reerkeedu ka hor inta aysan beddelin diinteedii, qaadan diinta Yahuudiyada, noqonna mid ka mida jawaasiista ugu halista badan adduunka. Waxay gaartay heer ay mis la fadhiisato mid ka mid a raggii ay Yahuuddu ugu raadinta badnayd, sanooyin badanna uu sirdoonka Yahuudda ee Mossad ku guuldarraystay xitaa inuu soo helo hal sawir oo uu leeyahay, ka hor inta aysan kelmad si khalada uga soo baxday burburin shaqadeedii, sababna u noqon inay gasho jeelka, soona idlaato mihnadeedii jaasuusnimo. Waxaynu u jeednaa jaasuusad ilaa maanta nool, dhammaan sawiradii iyo xogtii ay lahaydna laga saaray internetka, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna aan la garanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina Daa'uud Maxamed Almufti waxay ku dhalatay horaantii sannadkii 1929-kii magaalada Cammaan ee caasimadda dalka Urdun. Aamina waxay ahayd guri dambaysta qoyskeeda oo ka koobnaa lix carruur ah oo ay iyadu ku jirto. Waxay ku soo kortay nolol qurux badan, iyada oo boqorad ka ahayd gurigooda, codkeeda iyo araggeeduna waalidkeedu uu ahaa miduu ku xasilo dharaar iyo habeenba. Laakiin maadaama ay noloshu wejiye badan tahay, keliyana uu u adkaysan karo qof horay ula soo qabsaday macnaha qaraar ee ay noloshu leedahay, Aamina waxay la kulmi doontaa dhacdo beddeli doonta nolosheeda, kana dhigi doonta gabadhan la kolkoolin jiray mid dadkoo dhammi ay dayriyaan. Aamina wax guyaal badan guriga waalidkeed laga kolkooliyaba, markan waxay soo gaadhay xilliga kala guurka ee u dhexeeya carruurnimada iyo gaashaantinimada. Xilliga isbeddelkani uu socdo, sida caadiga ah qof walba waxay u nugul yihiin saamaynta kala duwan ee kaga imaanaya darafyada kala gedisan ee ay la tacaamulayaan, ha ahaadaan qoyskeeda iyo asxaabta ay waxbarasho wadaagga yihiinba. Aamina kama caaganayn isbeddelkan, oo waxay muxibbo iyo kalgacayl u qaaday wiil asalkiisu Falastiini ahaa oo lagu magacaabi jiray Basaam, oo isaguna horaan dhankiisa jeclaaday Aamina. Muddo markii la isjeclaa, noloshuna ahayd mid leh dhadhan macaan oo aan laga caajisayn, ayuu soo dhowaaday aminkii kala tagga Aamina iyo Basaam, iyada oo ay sababtuna ahayd warqad ka timid dhanka Basaam oo durayay dabeecadaha iyo habdhaqanka Aamina, taasi oo uu ku sheegay mid aan wanaagsanayn. Wuxuuna ku caddeeyey warqaddaasi in aanu rabin jacaylkeeda, uuna ka tanaasulay. Warqaddaasi ayaana noqotay mid galaafatay guud ahaanba habnololeedkii Aamina ee haysatay waddada aan qalqallooca lahayn, warwarka iyo walaacuna ka dheeraa. Markii ay arrintaasi ku dhacday, Aamina waxay dhibaato weyni ka soo food saartay waxbarashadeedii, heeray gaartay inay dhibco hooseeya ka keensato imtixaankii shahaadiga ahaa ee jaamacadda lagu gelayey. Waxayna Aamina halkaasi ku weyday kuliyaddii ay doonaysay inay jaamacadda ka barato, maadaama ay haysatay dhibco aan u oggolaanayn inay gasho kuliyaddaasi. Dhinaca kale, Aamina waxay dhaqanka Carbeed ee ay ka soo jeeday ay ka aaminsanayd inuu yahay dhaqan aan wanaagsanayn oo aad u xirxiran. Waxay karaahiyeysatay asturnaanta iyo xijaabka gabadha muslimadda ah lagu waajib yeelay. Waxay xitaa dhibsatay diinta Islaamka oo ahayd mid qoyskeedu aad ugu adadkaa, iyadase ula muuqatay dhaqan Carbeed, una arkaysay inay tahay badownimo, caburnaan iyo madax bannaani la'aan. Aamina markii ay ogaatay inaysan helayn dhibcihii ay doonaysay, waxaynu u jeednaa dhibcihii ay ka heshay imtixaankeedii iskoolka sare ay uga qalin beddelatay, waxay go'aansatay inay waddamada Yurub waalidkeed jaamacad ugu diraan. Dabcan reerkeedu kama diidi jirin dalab, oo markiiba waa loo fuliyey rabitaankeedii. Aaminana waxaa u bilaaban doonta safxad madow oo aysan marnaba reerkeedu filayn. Aamina Almufti waxaa loo diray oo ay jaamacadda ka bilowday waddanka Awstari, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah ee Vienna, halkan oo noqon doonta meesha ay Aamino dhaqankeedii ku lumin doonto, kuna tuuri doonto xijaabkii ay muddada dheer u arkaysay inuu yahay cabursanaan iyo xirxirnaan. Waxay dhex tibaaxdo nolosha reer galbeedka iyo barashada dhaqamada xunxun ee ka jiray dalkaasi. Aamina ayaa muddo kadib dhammaysatay waxbarashadeedii, iyada oo aan ku faraxsanayn ka tegitaanka Awstari.
Iyo ku noqoshada dalkeeda Urdun ayay ku noqotay Jordan. Kolkii ay tagtayna waxay la qabsan weyday noloshii Urdun ee ka duwanayd noloshii Awstari. Wuxuu sidoo kale Aamino gurigoodu dib u xusuusiyey wiilkii jacaylka kaga baxay ee la odhan jiray Basaam. Taasina waxay gelisay dareenka ah inay bal ka war doonto Basaam iyo meeshii uu ku dambeeyey. Luuq kasta iyo guri walba oo ay ku malaynaysay ayay ka raadisay, se markii dambe waxay ogaatay Aamina in uu Basaam guursaday, leeyahayna reer. Arrintaasi iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaana Aamina dib ugu celiyey Awstari, iyadoona ku dhuumatay qorshe ah inay soo qaadanayso shahaadada PhD-da. Balse arrintu waxay ahayd mid taasi ka duwan, oo waxay Aamina ka baxsanaysay dhaqanka bulshada dalkeeda. Aamina waxay marlabaad ku noqotay dalka Awstari, waxayna boorka ka jaftay wixii ay balwad lahayd oo dhan, waxayna sidoo kale gebi ahaanba tuurtay dhaqankeedii hore. Amiina waxaa loo soo diri jiray biil, oo reerkeedii oo u haystay inay waxbarasho ugu maqan tahay ayaa bil walba biil u soo diri jiray, laakiin biilkaasi ma noqon mid ku filnaada Amiina, taasoo ka dhigtay mid raadisa meel ay qarashaad dheeri ah ka heli karto si ay nolosheeda ugu kabto. Waxay markii dambe shaqo ka heshay meel lagu xanaaneeyo carruurta, waxayna halkaasi isku barteen gabar la yidhaahdo Saara Biraad oo asal ahaan Yahuudiyad ahayd, waxaana labadooda dhex martay saaxiibtinimo aad u qoto dheer, taasoo markii dambe Aaminana ka dhigi doonta mid ku biirta dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo ay lahaayeen ardayda Yahuudda oo xilligaasi ka jirtay qaaradda Yurub. Amiina intii ay joogtay Vienna waxay iska dhagatirtay marar badan dalab uga yimid aabbaheed oo uu kaga codsanayay inay guursato wiil maalqabeen ah oo ay qaraaba ahaayeen. Sidoo kale waxaa Aamiine si deg deg ah ku dhaaftay 5 sano oo ay joogtay dalka Ostari, oo ahayd intii ay shahaadada PhD-da ku soo qaadan lahayd. Dabcanna sidaynu wada ogsoonnahay, Aamino shahaado iska daayay xitaa maysan xaadirin jaamacadda. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay gabadhii saaxiibaddeed ahayd ee Saara u raacday gurigeeda oo ku yaalay tuulo ka baxsan magaalada. Markii ay guriga tagtay ayay waxay isbarteen wiil la dhashay Yaara oo la yidhaahdo Mooshe. Wiilkan iyo Aamina ayaa waxaa dhex mari doona xiriir xooggan oo ka dhigi doona Aamina mid xitaa nafteeda u horta wiilkan daraaddii, una adeegta gumaystaha Israa'iil. Aamiina waxaa foof daran, marin habow iyo tumasho ku dhaafay 5 sano oo ay u joogtay Vienna inay ku diyaariso shahaadada sare ee PhD-da ah, waxayna markii dambe dantu ku kaliftay inay ku noqoto dalka Urdun. Laakiin intaysan ku noqon ka hor, wiilkii ay isbarteen ayaa u sameeyey shahaado bog ah ama mala awaal ah si ay u tusto waalidkeed marka ay u tagto. Markii ay muddo joogtay dalka Urdun, wuxuu aabbaheed go'aansaday inuu u furo cisbitaal si ay ugu shaqaysato, balse wasaaradda caafimaadka ee Urdun ayaa ka shakiday run ahaanshiyaha shahaadooyinkeeda, waxayna ka dalbadeen inay caddayn ka keento jaamacaddii ay ka baxday. Aamina waxay ku noqotay Awstari, laakiin sidaynu la wada soconnay shahaadooyinkeedu waxay ahaayeen kuwo been abuur ah oo aan run ahayn, waxayna go'aansatay markii ay ku noqotay dalka Awstari inaysan dib ugu noqon mar dambe dalkii ay ka soo jeeday ee Urdun. Amiina kolkii ay ku soo noqotay Awstari, waxaa durbadiiba soo xiriiriyey oo soo wacay inankii ay xiriir wadaagga ahaayeen ee la odhan jiray Mooshe. Markan wuxuu ka dalbaday inay isguursadaan. Dabcan Amiina kama labalabayn oo durbadiiba way ka aqbashay dalabkii uga yimid ninkan ay saaxiibada ahaayeen. Laakiin maadaama ninkan uu haystay diinta Yahuudiyada, waxaa mamnuuc ka ahayd inuu guursado gabar aan Yahuudiyad ahayn. Arrintani ayaa ka dhigtay Aamiina mid ninkan daraaddiis u beddesha diinteedii una gasha diinta Yahuudiyada, maadaama uu u sheegay in isagu uusan ka baxayn diintiisa. Kolkii ay guursatay ninkan Yahuudiga ah ee haystay dhalashada waddanka Awstari, Aamina waxaa ku beermay walaac iyo cabsi badan oo ay ka qabto in dadkeedu ay si uun ku ogaadaan. Dhanka kale, waxay waalidkeed u sheegtay inay guursanayso wiil Turki ah oo diinta Islaamka haysta, laakiin waxay ka seexan weyday riyooyinka qaabka daran, waxayna dareentay inaanay meel aan dhulka uu haysto gumaystaha Israa'iil ahayn ku nabad helayn. In muddo ah kolkii ay xaaladdaasi cabsida ah ku jirtay ayay maalin maalmaha ka mid a jaraa'id ama wargeys uu ninkeedu akhrisanayey sikadiisa uga dhex aragtay in loo baahan yahay laba duuliye oo Yahuud ah oo Israa'iil u shaqo taga, kana mid noqda ciidamada cirka ee Israa'iil. Halkaasi ayayna Aamiina u aragtay inay tahay meeshii ay u baahnayd.
Waxayna qalqaalisay ninkeedii si ay ugu guuraan dhulka gumaystaha Israa'iil oo ay aaminsan tahay inay halkaasi ku nabadgelayso. Arrintaasina ugu dambayntii uu ku raacay Mooshe. Kolkii ay tegeenna aad ayay uga heleen soo dhowayntii loo sameeyey, maadaama uu Mooshe ahaa duuliye rayid ah oo ka shaqeeya duulinta diyaaradaha rakaabka. Wuxuu codsaday oo uu ku biiray shaqadii la baafinayey. Markii uu muddo ciidamada cirka ee Israa'iil uu ka mid ahaana, waxaa markii dambe Mooshe lagu dilay diyaarad uu isagu duuliye ka ahaa oo ay soo rideen ciidamada Lubnaan. Diyaaraddan ayaa la soo riday iyadoo dur heehaabaysa sohdinta ay wadaagaan dalka Lubnaan iyo gumaystaha Israa'iil. Markii diyaaraddaasi la soo ridayna, iyada iyo duuliyihiiba waa la waayey oo waxay ku burburtay hawada. Amiina waxay u kicintitay dalka Lubnaan ee Israa'iil jaarka la ah, iyada oo baadigoob ugu jirta helitaanka ninkeedii oo ay weyday meel uu jaaniya cirib dhigay, maadaama ay rumaysan weyday markii loo sheegay inuu dhintay. Tegitaankeedii Lubnaan ayay ku soo hungowday, taasina waxay ku reebtay niyad jab kale oo kii hore ka daran. Kolkii ay guyaal badan Lubnaan wax la'aan ku ahayd, Amiina waxay go'aan ku gaadhay inay Awstari ku noqoto. Intii ay ku sugnayd Awstari, waxaa soo booqday saddex sarkaal oo ka socda sirdoonka Mossad, una sheegay inay u sidaan magdhowgii ninkeeda oo nus milyan ahaa, kuna wargeliyey inay ka mid noqoto basaasiinta Carbeed ee dalkooda Israa'iil u adeega, iyaga oo ka faa'iidaysanaya nacaybkeeda ba'an ee ay u qabto qowmiyaddeeda oo ay ka tirsanayso laba uur ku taallo oo waaweyn. Uurkutaallooyinkan ayaa ahaa inankii Falastiiniga ahaa ee xiriirka jacayl uga baxay iyo ninkeedii lagu dilay dalka Lubnaan. Dabcanna sirdoonka Yahuudda ee Mossad wuxuu u doorbiday Aamina laba midba marka laga yimaado ciilkan ay qabtay. Midi waa inay tahay gabar Carbeed oo aan laga shakinayn, midda kalena waa inay ku hadli jirtay luqado badan. Aamina waa ay ka aqbashay Mossad inay ku biirto, waxayna ka mid noqotay saraakiisha ka howlgala sirdoonka Yahuudda ee loo yaqaano Mossad. Waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto taariikhda foosha xun ee ay leedahay Amiina Almufti. Haddaba maxay samaysay gabadhani? Muxuuse ahaa doorkeeda jaasuusnimo? Sideese awood ugu yeelatay inay gaarto meelo aysan horay u gaarin saraakiishii sirdoonka Yahuudda ee Mossad? Dhammaan su'aalahani jawaabahooda waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkanna soo socda. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan oo aynu ku eegaynay qaybta koowaad ee taariikhda Amiina Almufti. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Inta aynu ku kulmayno qaybta kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.